Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a wadamada dhowrka ee boqortooyada Ingiriisku ay hogaaminaysa ee markaa cunaqabataynta saaray wasiirada ugu xag jirsan Israa'iil iyo falcelinta ka dhalatay oo aynu eegi doono xubinta koowaad iyo waxay ogaga dhigan tahay shacabka reer Gaza. Tartankii meeyarka magaalada New York ayaa waxa uu dhaliyey ee dalka Maraykanka hadalhayntii ugu weyneyd kadib ninkii keliya ee muslimka ahaa tartanka ku jiray oo markaa diiday inuu Israa'iil uu ka degta safarkiisa koowaad, meesha inta kale ay yidhaahdeen Israa'iil baanu aadaynaa. Macno weyn iyo culays ayay leedahay. Gabadha da'da yar ee Sweden u dhalatay ee aynu barnaamijkeena wararkeedaanu idiin soo daynaynay ayaynu xog idinkaga haynaa hor leh oo markaas aynu jecelnahay inaanu dul istaagno. Dhinaca kalena magaalada LA, Los Angeles, ayaa waxaa lagu soo rogay qaar ka mid ah qayb ka mid ah bandow oo loogaga soo horjeedo markaas qalalaasa bulshadu ay kiciyeen kadib markii Donald Trump uu soo saaray in dadka laga tarxiilo markaas sharciga aan lahayn, iyadoo dadka laga tirada badan yahay oo Soomaalida la bar tilmaameedsanayo. Maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Khiyaaraya, halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha waaweyn ee khubarada ee markaa Brit Somali TV sida joogtada falanqaynteeda uga qayb qaata ayaa barnaamijka iigu marti ah. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Maxamed, si gobonimada adiga ee bulshada Soomaalida kuu soo dhaweynayaa. Marka hore, wadamada dhowrka boqortooyada Ingiriisku ay hogaaminayso hadalhayn fara badan ayay dhalisay markaas cunaqabateyntoodii labada wasiir ee Israa'iil ugu xag jirsan. Maxaa kaaga baxay? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka nagu xidhanayna daawanayna waan salaamaya. Waa runtaada, waxay soo saareen ay weliba saad sheegtay oo Ingiriisku uu hormood ka yahay war inay cunaqabatayn ku samaynayaan labada wasiir ee ah Ben Gvir iyo oo wasiirka amniga ah iyo wasiirka dhaqaalaha aad xag jirka ah. Marka anigu waxaa isweydiiyey, horta waddanadaasi waxay u badan yihiin waddanadii la odhan jiray Dominion. Dominion oo ah waa waddanadii uu Ingiriisku asaasay, ay Canada ka mid tahay, Australia, New Zealand, Sweden way ku jirtaa, laakiin waddanadaasi kolla Commonwealth bay noqdaan, kolna maaragtay Dominion. Dabcan ma ba'no, laakiin waa tallaabo siyaasadeed weeye xalkooda. Ujeeddadoodu waxa u samaynayaan waxaa kaga dhintay sameecaddii xaggii shacabkooga. Marka iminka waxa dhacdayba laga cabsi qabaa doorashooyinka soo socda inay dowladahaasi ay ku dhici doonaan, maadaamay waxba ka qaban waayeen xasuuqa ka socda Israa'iil. Laakiin waxa isweydiin leh, waay labada wasiir uun ay cunaqabateyn ugu sameeyeen? Maxay ugu samayn waayeen? Maxay ugu samayn waayeen Netanyahu? Maxay u taageeri waayeen Netanyahu markay isagii wasiirkiisii hore difaaca? Marka arrinku waa arrin siyaasadeed, hase ahaato waa arrin laakiinse ka xanaajisay dowladda Maraykanka, khaasiyan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Afhayeenkaygu waxay aad iyo aad u dhalaacaysay. Marka hadday wasaaraddu ay hadlayso arrimaha dibadda, afhayeenkoogu waa warka ay isla og yihiin dowladda dhammaan u dhan yihiin Donald Trump. Laakiin iyadu waxay sheegtay, ay tiri, arrinkani arrin loo baahnaa maaha, waa arrin aad iyo aad meel kaga dhaca una keenaya, bay tiri, dhibaato wada hadalka uu wado ergeyga gaarka ah ee Steve Witkoff layidhaah oo doonaya inuu heshiisyo, iminka heshiiskiibuu durkinaya. Laakiin arrinkaa qudheeda xitaa waxay caddaysay dowladda Maraykanka, weliba dowladda Donald Trump, in ay iyadu ay qayb ka yihiin, ay ogol yihiin xasuuqa socda. Maxaa yeelay waxa ay dadka dhaliilaha usoo jeedinaya ee khaas ahaan maaragtay Maraykana ee wax ka qora waxay yidhahdeen dowladda Donald Trump waxay waxan u samaynayaan, waxay rabaan wakti dheer inay siiyaan Netanyahu uu ku burburiyo amba uu xasuuqa ku sii wado. Sidaa daraaddeed weeyaan waxay uga xanaaqeen bay yidhahdeen.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno waddamadan hadda dhowrka caalamkii oo kacay, isbeddel socda, Greta Thunberg oo hadalkeedii uu noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah markaas gabar da'yar ah oo caalamka soo jiidatay saacadihii lasoo dhaafayna markaas saxaafadda aada u hadal haysay. Markaad eegtid isbeddelkaas iyo guuxa socda iyo cunaqabatayntaanu, ma kuu muuqataa in ay hawsha horay usii wadayaan, inkastoo dadku ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin inta laga joojinayo hubka, inta laga joojinayo ganacsiga, arrintaanu faanola faro wax kama qodna, Israa'iilna cambaarayn waxba kuma qaadato, meesha ay u dhimataa waxay tahay hubkoo laga joojiyo iyo siyaasad ahaanoo loo taageerinin iyo weliba arrimaha ganacsiga? Arrintaa ma kuu muuqataa adiga?
Dabcan afkaygabaad kala soo baxday. Horta arrinkani sidaan haddeer sheegayba waa arrin siyaasadeed oo hadal siyaasadeed oo macno weyn aan samaynayn, laakiin dowladahan hadday ka daacad tahay waxay samayn lahayd saad sheegtay, hubka inaa laga joojiyo, inay ku qasbaan in ay joojiyaan macluuntan ay dowladda Netanyahu ay ku wadaan shacabka sida ay gaajo ugu dilaan. Weliba iminka waxay samaynayaan cuntaan qaybinayna intay markay shacabka Falastiiniyanka gaajaysan ay soo baxaan waa la laynayaa, diyaaradaha lala dhacayaa, daroon baa lala dhacayaa. Marka shacabkaasaan anuu la qabaa fikradda ah waxaan inay tahay lip service ba la idhaha luqadda Ingiriiska. Lip service waa maaragtay sheekooyinkii yaraa ee iska munaafiqadoodii, laakiin hadday ka daacad tahay hubkanay joojin lahayen, waxayna ku qasbi lahayen. Imikadan waxaa kumayaal baa kusii socda xuduudka, kumayaal baa kusii socda xuduudka Gaza oo leh waan jebinaynaa cunaqabatayntan amba xayiraadan. Xayiraadda markaa maxay ka qabanayaan? Ma hadalunba? Ta kale su'aal in la isweydiiyaa, Cabdixaafidow, maxay tahay dhalaacayntan amba maaragtay ay xayiraadan ay sheegayaan ay ku sameeyeen labadan wasiir? Maxay u taraysaa kol hadday Maraykan imanayaan Yurub meega u baahan?
Cunaqabatayntaa sheegaysaa?
Ha, cunaqabataynka ay leeyihin labada wasiir waa ku samaynaynaa, maxay ka bedilaysaa xayiraadan ummadda Falastiin, weliba qaasa reer Gaza, cunaqabatayntan lagu sameeyey ee loo diidan yahayba ina xitaa biyaba loo keeno? Maxay ka bedelaysaa? Waxba.
Su-aal aad fiican baa Maxamed keentay. Symbolic inay tahay ayaa dad fara badan ay qabaan oo aad uga faallooda arrimahan, laakiin loo baahnaa in intaa in ka badan la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in dad qaarkood ay leeyihiin arrintan inay soo socoto oo digniin ay tahay tantii ka horreysay waan ogeen meeshay maraysay, way soo socotaa iyo sooma socoto. Waktiga ayaa macalina. Daawadayaal, aragtidiina nala wadaaga. Arrintaanu maqawda maqashiyo waxbaha u qabanba mise waa arrin loo baahnaa oo xilligeedii timid? Fikirkiina saliimkaa nala wadaaga. Waa hagaag Maxamed, haddii aynu intaas haddaba halkaas ugaga baxno iyo Maraykanka, waxaan jeclahay aan idhaahda Ingiriiska, waxaan jeclahay inaynu aadno halkaas iyo dalka Maraykanka iyo ninka dhalinyarada ee Muslimka ee markaas u ordayay inuu noqdo duqa magaalada New York. Maxaa nooga sheegi kartaa intaana soo degi ka hor?
Allah, ninka waa nin maaragtay ololaha magaalada New York, xagga duqa magaalada New York u ololeynaya, raba in la doorto. Arrin cajiiba yuu xaggaasi ka dhaliyey doodii amba dood ay walagelayeen mayarkii hore oo ku madoobo aad iyo aad maaragtay shakhsiyaadkani u ololeeya Zionistiga. Waayo magaalada New Yorkna cidda aan garanayn waa magaalooyinkay ugu badan yihiin Yuhuuddu, weliba khaasaan Zionistiga, weliba inta lacagta leh oo Wall Streetkii baa ku yaala. Waa magaalo aad u ballaaran oo maaragtay waa magaalada dalka Maraykankana ugu badan, dhaqaalaheeguna cirka yahay. Marka waxay samaynayeen raggan doodaya ee mayarka u tartamaya, tartamayaasha, oo ay ummaddii xitaa Maraykanka dhammaan shacabkii Maraykanka ka yaabiyeen oo waagii hore wax qarsoon ahaa inay ku ololeynayaanba, anigu waa inaan Israa'iil tagaa, anigu Israa'iil baan tegayaa ku yidhaahda, anigu horey baan u tegey. Saddex waxay ka dhigeenba meeshii meel la xusoo kale Israa'iil, oo qofka siyaasiga ee Maraykanka ee xusi waaye uu waayayaba. Marka laakiin ninka muslimkaa ee isaguna ololeynaya ee tartanka ku jira taariikh buu ka tegey. Wuxuu yidhi anigu uma ololeynayo, umana cararayo oo imana codaynaya reer Israa'iil, Israa'iilna uma socdo yidhi. Haddii aan doonayo inaan meel tago, dee bulshada Yuhuudda ee reer New York meesha ay joogaan baan tegayaa buuri, synagoguegaan tegayaa buuri, waa meesha ay ku cibaadaystaan. Waxaan ugu tegayaa buuri xaafadahooga, waxaan ugu tegayaa buuri meelahay ka hadla, meelaha lagu kulmo, laakiin anigu uma bahni buuri New York. Marka wuxuu ceebeeyey raggaa kale ee xaggaa ka muuqda ee uu weliba ka mid yahay uu aad ugu ceeboobay governorkii hore ee New York, Cuomo. Cuomo waa nin maaragtay Zionistigu ay aad iyo aad isagii mayorka ninkii ahaan jiray. Marka waxa ay samaysay weliba xildhibaanada la yidhaahdo AOC la yidhaha ee dhalinyara ee New York ka soo baxda, waxay tiri kolkii hore waxaan taageeraya Cuomo, iminka dib baan uga noqday tiri, waxaan taageerayaa bay tiri ninka muslimka ee ololeynaya. Marka xagga ceeb baa, Cabdixaafidow, ceeb baa ka timid, wayna ku fashilmeen oo waxay fashilmeen dalka Maraykanku maanta inay nimankaasi Yuhuudda ee weliba Zionistku America iska maamushaan, iyaguba u taliyaan.
Waayahay Maxamed, su-aasha la weydiiyey ma kuu muuqata intaanan soo daynin video aad u kooban aan jeclay dadku inay arki doonaan? Waxaana noo socota Greta Thunberg iyo hadalkeedii ayaa noo soo socday iyo arrimo kaloo muhiim ay khiyaaray. Maxamed, haddii aynu eegno su-aasha u dambeysoo la weydiiyey waxay ahayd: safarkaaga u horeysa xaggee ayaa tegeysaa? Safarkaas waxa uu ka dhigan yahay qofku wuxuu siyaasad ahaan aaminsan yahay muhiim baa loo arkaa. Su-aashaas in marka horeba la keeno in ninkan loogugu duurxulayey, ma qabtaa fikirkaas mise waa su-aal mar walba la weydiiyey dadka?
Waa su-aal mar walba la weydiiyo markay cararayaan xildhibaanada Maraykanku, meyaradu, governoradu, xitaa madaxweynuhuba. Waa ka waan wada aragnay adduunyada, ummadda Soomaalida o dhan bay ka dharagsan yihiin. Waxaad arkaysaa iyagoo koofiyadda yar qaato oo gidaarka Jerusalem maaragtay ku sujuudaya, xitaa madaxdii Maraykanka. Laakiin iminka waayadii hore waxaa laga dhigi jiray inay maaragtay iyagu rabaan uun inay cod yar ku helaan, laakiin iminka waxaa caddaatay oo tan ceeb ku noqotay oo xitaa shaksigan muslimka ah isagu qudhiisa ololaha ku jira uu furay in haddee toolay ay qasab ku noqoneen. Wuxuu yidhi anigu uma cararayo yidhi, Israa'iil anu kama cararayo, umana baahnin. Markaasay weliba maadaamay saxaafaddiina haystaan naag weriye ah ay weliba su-aal ku tiri oo miyaad aaminsan tahay bay ka tiri inaad Israa'iil ay iyadu ay noqon Israa'iil inay isdifaacdo ay jirtaan waan qabaa buuri, waan aaminsanahay, laakiin ma qabo anuu Israa'iil in u tego anoo ka cararaya, anu waxay i codaynayo inuu aan cod ka rabaa shacabka reer New York. Markaasay soo boodeen kuwii kale yidhahdeen maya, wuxuu ka soo horjeedaa maaragtay Israa'iil inay jirtaba. Laakiin waxay dadkii ummaddii codaynaysay reer New York iminka isaga idilba waxaa kacay iminka nambarkiisii baa kacay, maadaama ay arkeen waktigana maanta uu ka faa'iidaystay, wakti maanta aad iyo aad samcadda Israa'iil ay uga dhimatay adduunyada kaleba maahay Maraykanka dhexdiisa ay shacabku. Marka hadduu xitaa uu badin waayena, Cabdixaafidow, waa soo gebagabeynayaaye, hadduuna badin waayena ninkaasi taariikh buu galay, waxyaalo kaloo hadhow toolaa inuu ku guulaysto laga yaabaa. Laakiin hadday dadka madowga ama waxa ku nool New York oo ku badan Puerto Ricanka dadka la yidhaha, Dominicanka, waxa ku nool dad badan oo muslina, marka laga reebo caddaan badan ba ku nool, kuwaasi oo maanta kasoo horjeeda xasuuqa ka socda Israa'iil, hadday xoog saaraan ay soo baxaan maalinta, waxaa laga yaabaa inuu badiyo.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalka ayaan wadaagna. Muuqaalkan yar wuxuu noqday viral, caalamka oo dhan ayaana hadal haya. Waa kan.
Mamdani.
I would stay in New York City. My plans are to address New Yorkers across the five boroughs and focus on that.
Mr. Mamdani, can I just jump in? Would you visit Israel?
No, I will be doing as the mayor, I'll be standing up for Jewish New Yorkers, and I'll be meeting them wherever they are across the five boroughs, whether that's in their synagogues and temples or at their homes or at the subway platform, because ultimately we need to focus on delivering on their concerns.
as mayor? And just yes or no, do you believe in a Jewish state of Israel?
I believe Israel has the right to exist.
As a Jewish state?
Not No.
As a state with equal rights.
He won't say it has a right to exist as a Jewish state. Be very
And his answer was no, he won't visit Israel.
I said that.
That's what he was trying to say.
No.
Waayahay Maxamed, markaad eegtid laba qodob oo muhiima anagoo soo koobayna, Israa'iil inay jirto oo adiga hadda sheegay waa aaminsan yahay, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay oo yidhi Israa'iil dal Yuhuuddu ay leedahay caqiide ahaan miyaad u aqoonsan tahay? Wuxuu yidhi waxaan u aqoonsanahay meel dimuqraadi ah oo equal right uu ka jiro, sharci loo siman yahay oo aan Yuhuudda aan dadka ka sarraysiinaynin. Arrintaasu ma laga yaabaa in ay markaa soo gebagabayso doorashadan u tartamayo uu ku guul daraysto? Muhiimad intee la eg ayay leedahay asagoo tartamaya haddana inuusan ka tanaasulinin waxa markaas hortabinta ula iyo qayibka?
Haddaan eegno 30 iyo wixii ka sarreeya ama 35 ilaa intii ka sarreysa, horta taa kuma cafinayaan isaga oo waxay u badan tahay inay kaga soo horjeestaan. Laakiin 35 wixii ka yareen dhalinyara xitaa qudhoodu maanta ahaan iyagu qudhoodu way ka soo horjeedaan inay Israa'iil jirto, way ogol yihiin, laakiin waxay ka soo horjeedaan Israa'iil oo maanta adduunyadu ay arkeen inay tahay laga doonay in laga dhigo dal Zionistiga uun amba Yuhuudda uun inay ku noolaadaan. Meesha hadalka ay turtay waa hadal maaragtay sarbeeba. Waxay doonaysay inay isaga ay u tusaan inuu Israa'iil ka soo horjeedo maadaama uu Muslim yahay amba uu diiday. Laakiinse waxaa jira doodo badan oo ballaaran oo la aaminsan yahay inay Israa'iil ay noqoto dal xitaa Falastiiniyanku ay ku noolaan karaan. Qaar baa ku dooda inay noqoto maaha dal Yuhuud leedahay, inay noqoto dad Israa'iiliya ciday doonaan ba ahaadaan oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku wada nool. Marka taasi laakiin si fiican buu uga jawaabay. Iyagu waxay doonayeen inay ka soo ay ka hor keenaan, waa kuwa kuwii la tartamayna ay soo boodeen boqodhooda yidhahdeen ha waka uu ka soo horjeedaa inuu taga ma rabo. Laakiin meesha waxa ku jirta waxa ceeb noqotay oo la tusay shacabkii Maraykan, shacabkii reer New York, qaar badan baa ka xanaaqi doona oo taageeri doona isaga, inay u ololeynayaanba Israa'iil oo loo ololeynayanba New York.
Raalli ahaada khiyaaray, waxaan codkaa iga xirmay mar, iga raalli ahaada, cilad farsamo weye. Waxaan idiin soo daynaynaa daawadayaal haatan meeyarka magaalada Los Angeles oo ku dhawaaqday markaas qayb ka mid a magaalada in bandow lagu soo rogay. Dabadeedna waxaanu aadaynaa doontii taariikhda gashay iyo safarkii lagu tilmaamay meeshii rababa yuusan gaarine guul weyn lagu tilmaamay ayaa noo soo socota. Maxamed, soo dhawow, muuqaalkaa nala falanqee.
I wanted to let the city know that I have declared a local emergency and issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting. Many businesses have now been affected by or vandalized. Last night, there were 23 businesses that were looted. And I think that if you drive through downtown LA, the graffiti is everywhere and has caused significant damages to businesses and a number of properties. So my message to you is, if you do not live or work in downtown LA, avoid the area. Law enforcement will arrest individuals who break the curfew, and you will be prosecuted.
Waayahay Maxamed, waxaa halkan say leedahay oonu maqlaynaa, laakiin kacdoonku cirka ayuu isku sii shareeray, waxaana muuqata in Donald Trump iyo ICE iyo tarxiilkooda ummadda ay ku hayaan si weyn loogaga soo horjeedo. Adigoo soo gaabanaya, maxaa ka leedahay?
Waa run, horta waxa meesha ka dhacaya waxaan taariikhda Maraykanka dhicin inay immigrationku, weliba qolada ICE la yidhaahdo, ay noqdaan commando Dadkii waxay shacabku ay ka xanaaqsan ay duqa magaalada mayor LA ay ka hadlayso, laakiinse waxaa xitaa si sarbeeba loo ugaarsanaya xitaa dad idiloo sharci leh. Iminka haddii la eego green card, xitaa waxaa kaloo jira maaragtay nin activistia oo reer Los Angeles oo citizen ah oo isagana qudhiisa ay qabteen oo ay hayaan. Markaasaa la yidhi dadka bilaa sharciga ee weliba dembiga galeen nagu odhanayseen dadkaasaan annagu aan ugaarsanaynaa, dadkii waa laga tago, dadkii ilaa citizenka ahaa iyo kuwii green cardga haystay. Marka ujeeddadu maaha bay leeyihiin Donald Trump iyo xulufadiisu ICE inay uga dan leeyihiin dadka aan bilaa sharciga, laakiin waxay u dan leeyihiin bay yidhahdeen inay dadkii iyagu u arkayaan inay siyaasadooda ka soo horjeedaan amba taageersan yihiin Israa'iil in la ugaarsanayo. Marka xitaa waxaa taageeray governorkii gobolkeedina, governorka, inay dadkan xaq u leeyihiin. Laakiin iminka mayorkan shalay waxay leedahay dadkan xaq ba u leeyihiin, laakiin iminka iyadu waxay ku dhawaaqday bando in ay mamnuuc tahay. Waxay iyadu ku andacoonaysaa ilaa 23 bayc mushar in la bililiqaystay, in gidaarada wax lagu qorayo aan loo baahnayn, oo haddii iminka cidda aanan ku deganayn magaalada bartamaheega ee Los Angeles amba aan ka shaqayn in lagu arki lagu arko waa la xidhayaa, maxkamadna waa lasoo taagaya. Laakiinse tani waxay keentay inay waxaad dhaawacday Donald Trump siyaasaddiisii ahayd waxaa tarxiilaya dadka ajaanibka ama bilaa sharciga, waayo governorka yaa xakuma Maraykanka waxa la yidhaahdo National Guardiga ay hoos yimaadeen. Waa la daba maray, National Guardigii baa lasoo saaray. Markaasuu yidhi ma ogoli, waa mamnuuc. Markaabuu Marineska lasoo diray, waa ciidan ila militarigu xakumaa madaxweynaha Maraykanku. National Guardigu waxa weeyaan waa difaaca qaranka, waa ciidanka qaranka. Ujeedadu waa ciidan walba Maraykanka, gobol walba National Guard bay leeyihiin, governorkay hoos yimaadeen dastuur ahaan, sharci ahaan. Laakiinse waxa kaloo anigu aan maaragtay u arkay inay arrin muhiima in la xuso ay tahay, China yaa soo saartay, iyaduna dowladda Chineska soo saaray war saxaafeed bay soo dhigay saxaafadda inay taageersan yihiin shacabka reer California, taase ay kaga aargoosanayaan Maraykanku. Mar walba markay banaanbax ka dhici jireen Maraykanka dhexdeeda, dadka taariikhda xasuusanaya 1989kii ama 1989kii waagi ama 89kii iyo dhowaanba xitaa ay dhowr jeer ka dhacday Hong Kong, ay Maraykanku oran jireen dimuqraadiyadda in la ixtiraamo, tiiba iminkana iyaguna Chinesku ay bilaabeen. Marka waxaan u arkay oon jeclaystay inaan la wadaago dadweynaheena arrin muhiima oo ujeeddadu ay tahay maantana waa maalintaadii, laakiin hadday tan la qaboojin waayo, ay dib u joogsan waayaan, waxay u badan tahay inay magaalooyin badanba ka qarxdo. Iminkadana xitaa downtownka Denver qaar baa banaanbaxaya xitaa iyaguna, waayo haddana waxaa ka jiray magaalada bartamaha Denver waxaa ka jira ciyaaro waaweyn baa ka socda, konseer weyn baa jira, laakiin haddana shacab badan oo banaanbaxaya downtownka jira inay askartii hor joogeen. Marka waxay laga yaabaa inay ballaarato hadday joojin waayaan sidan.
Waayahay Maxamed, gabagabadii gunaanadkii, Greta Thunberg, gabadha Swedishka ee markabka qaybta ka ahayd activistaha ah, haatan Sweden bayna iyadoo nabad qabta ay ku soo noqotay. Wararka ugu dambeeya iyo fadeexadda madaxda caalamku ay wajahayaan ee gabadhan yaro ay soo bandhigtay la sheegaya, maxaa nooga sheegi kartaa?
Gabadhaasi, Cabdixaafidow, waxay qaawisay horta dowladihii reer galbeedka, madaxdii xitaa ka mid ahaato dowladda idil iyadoo ka timid ee Sweden. Way ceebaysay, waxay tustay munaafaqadoodii. Waxa ay iyagu iminka arrinkan xitaa waxay dadku hayde macno weyn ay leelahayn, ay xitaa la qiimeynayn, ay leeyihiin labada wasiir ee yaa cunaqabatayna ku samaynay, taas inay waxba ahayn oo loo baahan yahay ficil oo dadka loo gurmado yay tustay. Magacna adduunyada, maasha Allah, ay ku heshay adduunyada, waxayna kaga guulaysatay haddaad eegtid morally amba maaragtay psychologically madaxdii adduunyada, xitaa ilaa Maraykanka, oo waxay tustay inay sheekada khuraafaad ahayd xuquuqal insaaniyaha, iyo waxay xitaa iminka ka kala daadisay dowladaha Yurubiyanku.
Waxay iminka ay cunaqabatayn baan samaynayna iyo xayiraad baa kusoo rogaynaada ay wadaan, ujeeddadoodu waxay ahayd inay ismaydhaan oo samicaddii kaga dhibatay, iyadaa iminka dib usii dhaawacday. Waxay tustay inay hadalun ay ka tahay.
Hagaag, Ustaad Maxamed, aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina saliimka iyo waktigiina qaaliga inta waa ku mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay ikhyaaray nabadgelyo.